Dad badan baa iyagoo og inay dulmi wadaan ama xaqdarro doonayaan maxkamadaha imaan jiray, oo marka intay wax dara sameeyaan si ay wax u helaan. Waxaan ugu digayaa dadka, maxaan ku rahdaa, iyagoo is og inay khaldan yihiin garta soo geliyaana, in Ilaahay ka baqaan, oo qofku xaq uu og yahay inaanu lahayn inaanu ku doodin. Furan tahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Garsoorayaashiina insha Allahu tacaala ay howlgaleen. Ilaahay baa mahad iska leh mar kasta oo inuu abuuray bini aadamka ka dhigay, dad islaam naga dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaynu saaka halkan joognaa waa xaruntii garsoorka gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo insha Allahu tacaala. Maanta oo Sabtiya waxaa qorshe u ahaa, haddii Ilaahay idmo, in ay bilaabato howlihii maxkamaddu, wayna bilaabatay insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inay maxkamaddii furan tahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Garsoorayaashiina insha Allahu tacaala ay howlgaleen, bilaabeen shaqadii. Isbuucan oo dhan shaqadu iska socotay maxkamadda diyaarinteedii. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dadka hawsha cusub ee bilaabatay in la helo, haddii Ilaahay idmo, garsoor cadaalad ku salaysan intii la awoodo insha Allahu tacaala. Waa iska dhib badan yihiin howlaha garsoorku oo ummadduna waa iska dulmi badan tahay, laakiin kolley garsoorayaasha hadda jooga waxay ku heshiis yihiin inay dadka ugu shaqeeyaan si Ilaahay dartiisa oo cadaalada, oo aan ninna eex iyo laaluush midna laga gelin. Waxyaalaha hore baa iska jiri jira kolley dee dadka qofka garsoorka ah dadku waa maagaan, waana iska dhib badan yahay, oo qofkii dee cadaaladda loo sameeyo, qofkii dulmiga waday waa xanaaqaya runtii, waana caroonaya. Wuxuu leeyahay qofkaas isagoo gar daran buu mana sii caroonayaa. Laakiin waxaa waajib ku ah garsoorayaasha iyagu inay xagga Ilaahay iska ilaaliyaan oo cadaalad sameeyaan. Haddii cadaalad sameeyaan, ninkii xanaaqaya dhib ma leh, laakiin waxaa ceeba qofku markuu asagoo eexdo ama garsooruhu cadaalad sameyn waayo, markaas adduun iyo aakhiraba uu sheegayaa. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofka garsoor loo dhiibo inuu yahay qof mindi la'aan la gowracay oo aada iyo aad u dhib badan. Saa daraaddeed, maadaama uu qofkii mindi la'aan gowracan yahay, adduunkii aakhirana hadday ugu darsato waa mushkilad. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan garsoorayaashana hawsha ummaddu ay Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, cadaaladda ilaaliyaan, oo qof walba xilka saaran oo maxaan ku rahdaa isagoo Ilaahay eegaya, aakhiradiisa eegaya, maxaan ku rahdaa ummadda masaakiinta ee xilka loo saaray eegaya, inuu markaas uu ku dadaalo intii awoodiisa cadaaladda inuu ku dadaalo baanu garsoorayaashan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Ummaddana waxaan ugu dadaalaynaa ninkii dad badan baa iyagoo og inay dulmi wadaan ama xaqdarro doonayaan maxkamadaha imaan jiray, oo marka intay wax dara sameeyaan si ay wax u helaan. Waxaan ugu digayaa dadka, maxaan ku rahdaa, iyagoo is og inay khaldan yihiin garta soo geliyaana, in Ilaahay ka baqaan, oo qofku xaq uu og yahay inaanu lahayn inaanu ku doodin. Qofku waa is og yahay bini aadamka ah hadduu khaldan yahay, haddaanu saxnayn. Dad badan baa laga yaabaa iyagoo is og inay khaldan yihiin inay masana khaladkaas ku doodaan. Marka qof walbana waxaan u leenahay Ilaahay ka baq, waxaadan xaq u lahayn ama aad og tahay inaadan lahayn ha ku dadaalin, hana doonan ee iska ilaali kana joog baa iyadana insha Allahu taala dadkana ugu boorinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Waayahay gudoomiye, dhawaan baa laidin soo magacaabay. Laascaanood waxyaabaha caan ku ahayd waxaa ka mid ah muranada dhanka dhulka iyo dad dhulka ka sameeya arrimaha noocaas oo kale ah iyo cadaaladda guud oo kale. Maxaa idinka qorshaysan?
Dhulku runtii waa dhib badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala shareecadeenuna dhulka axkaam badan bay ka samaysay. Kitaab la yihahdo Ixyaa Almawaat baa jira shareecadu. Halka horta insha Allahu tacaala waxaa lagu kala saari doonaa waa shareecada, maaha qaanuun iyo xeer maaha insha Allahu tacaala. Dadka waxaan u sheegaynaa waxa wax lagu xukumi doonaa waa shareecada Ilaahay insha Allahu tacaala. Shareecaduna iyadaa jihaynaysa qofka oo jihaynaysa qofku marka wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq lahayn iyadaa sheegi doonta insha Allahu tacaala shareecadu. Marka dadka waxaan ugu booqaynaa Inay horta shareecada kusoo talagalaan markay halkan soo aadayaan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala dhulka arrimihiisu maadaama iska dhib badan yihiin, xasaasiyad badan leeyihiin, in dhulka nidaam guud insha Allahu tacaala laysaga ogaan doono, maamulka iyo maxkamadaha iyo qaab, maxaan ku idhahdaa, dhulku noocyo fara badan buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala isaga aadan loogu degdegi mahay doono, laakiin hawshiisana shareecada la waafajin doonaa si guud oo laisku wada ogyahayna insha Allahu tacaala barnaamijkiisu wuu noqon doonaa, ee noqon maayo mid iska hortaa bannaan oo qofku su doono insha Allahu tacaala uu ula yimaado. Laakiin waxaanu ku boorinaynaa in arrimaha dhulku marna kalena shareecadana lagu saleyn doono insha Allahu tacaala, la isagana imaan doono maamulka iyo, maxaan ku idhahdaa, maxkamadaha iyo wax laisla ogyahayna lagu howlgeli doono insha Allahu tacaala.